Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha ahna Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qaybgalay shirka bandhigga warbixinada mashruuca ka soo kabashada xasaradaha Soomaaliya, kaasoo ka jawaab celinayay xasaradaha degdega ah iyo soo bandhigidda baahiyaha maalgelineed ee xarunta qaran ee howlgalka gurmadka degdega ah, taasoo qayb ka ah Hay'adda Maareynta Masiibooyinka ee loo soo gaabiyo SODMA. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tilmaamay in mashruucani uu muhiim u yahay dalka xilligan ay dowladda kula jirto dagaalka Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay doorkooda muhiimka ka qaataan arrinkan.
Soomaaliya toddobaataneyadii markii abaari ka dhacday, dowladdii markaa jirtay kumanaan kun oo dada bay soo rartay oo keentay dhulkan beeraha iyo koonfurta. Haddana dadkii sida loo samata bixiya way nagu adagtay. Waxaynu horta marka u horeysa qiraynaa dadaalka hadda jira, hay-adaha hadda jira, curdanba ha ahaadaan, ha ku fakacayaan, laakiin waa marka u horeysa xalal la raadinaya. Qolyaha donorska la yidhaahda halkan waxay u fadhiyaan, Yurubiyankii hadlaya baan arkayay, wasaaraddii maaliyadda ayaa halkan fadhiya. Wasaaradda maaliyadda waxaa la rabay 3 bilyan, 2 bilyan oo cashuur dad Soomaaliyeed laga qaaday ah inay kaydka intay ku geliso maalmaha ba'an lagu samata bixiyo. Haddaynan cashuuraba bixinayn oo dadkii aynan cashuur ka qaadayn, dhowrka bilyan ee laga keenaya dibadda, mashriq iyo maqrib, ayay baahi inoo qabanaysaa. Laakiin hadda maalinba maalinta ka dambaysa kobaca baa wuxuu ku imanayaa cashuurta ay qabato wasaaradda maaliyadda. Hadda waxay jiraan safar bay ku maqan yihiin, waxay la kulmeen IMF iyo World Banka. Su-aalaha la isla meel dhigay waxa weeye: Soomaaliya revenue basekeedii ma kordhisay? You cannot respond, hawl ma qaban kartid haddaanad kharash u haysan, wixii waraaqay iska noqonayaan. So to bring this report and the recommendations to life, waa inaad investment geliso.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.